Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka. Xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aad noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aad muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammayn aa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aadaan ugu mahadsan tihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaahu ka yeeray ma jirin dhisidaas, wax dhib oo ka dhacaana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarkii ugu horreeyey oon ku nimida Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo. Muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan ku soo gunaanadno, xafladdoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqi sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhiman waa sii widi doonnaa. Sidaad wada ogsiin, si wada og tihiinba, qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kastee wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an. Gogoshaas 4-ta sano dhibaatadii taagneed xalan soo gebagabaynay, kuwo kalena qorshay noogu jiraan. Meel kasto ee khilaaf ka jiro ka mid a statekaasna, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, gogolaan dhigi doonnaa dadka walaalaha si ay amnigooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan, iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqaynayaan. Rajaynaynaa inaan goglo badan u dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qorshaynuna waa kaas. Waxaan rabnaa statekaasu doorashadii labaadow galay, cid kasta ee wax tabanayso, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho, intaba waa la fadhiisanaynaa. Tabashade ay qabaanna waa ka qancinaynaa, weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga wafdiga ila socda noo samayseen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa isku arki doonnaa si guud, si gaarana waa isu arki doonnaa. Howlihi aan u nimidna, insha Allah, Allah noo fududeeyo.